Waa barnaamijkeennii xaqiiqooyinka dalalka caalamka. Sida caadada ahna, waddamo badan ayaan ka xusi doonaa xogo kooban. Deegaanka Kushko ee dalka Turkiga waxay dadka ku nool ku wada xiriiraan luuqad cajiib ah oo la yidhaahdo luuqadda shimbiraha. Inkastoo magaca luuqaddan uu yahay luuqadda shimbiraha, haddana kuma wada xiriiraan shimbiro ee waxaa ku wada xiriiraan dadka ku nool deegaankan. Waa foori ay isku gartaan dadka deegaanka, meelo fogfog ayaana laga maqlaa. Waa dad ku nool deegaanka buraleyda ee Kushko, waxayna luuqaddan ay isku fahmaan deegaankan laga adeegsanayaa boqolaal sano. Daawade, ma la socotaa in Brazil iyo Faransa ay wadaagaan xuduud dhuleed oo gaaraysa 673 kilomitir? Brazil waxay xuduud la wadaagtaa French Guiana oo ah dhul hoostaga kana tirsan Faransiiska, islamarkaana dhaca qaaradda Koonfur Amerika. Badarka ama gareenka dunida ugu caansan waa bariis, waxaana si maalinlaha cunto uga samaystaan ku dhowaad kalabar dadka dunida ku nool. Dalka bariiska ugu badan soo saarana waa Shiinaha oo sanadkii soo saara ku dhowaad 208 milyan tan oo mitrig ah. Sidaa wada ognahay, xilliga doorashada dadka waxay adeegsadaan warqadaha codbixinta, laakiin dadka dalka Gambiya waa kuwo xilliga doorashada codkooda ku dhiibtaa kuulo yaryar. Waana arrin soo jireen ah oo ka qarash yar warqadaha codbixinta, waxayna tani fursad siisaa xitaa dadka aan wax aqrin karin waxna qori karin. Dalka Butaan ee dhaca koonfurta Asia waa mid ku caan ah dhanka beeraha, waxaana dhinaca beeraha u shaqo tagaan inta badan dadka dalkan. Dalka Butaan 2015-kii waxaa buugga rikoorada caalamiga lagu daray koox 100 ruux ka kooban oo muddo hal saac gudaheeda ku beeray 49,672 geed. In ka badan 49,000 oo geed ayay hal saac gudaheed ku beereen. Magaalada Nairobi waa caasimadda qaran ee keliya ee laga helo beer qaran oo xayawaanada ah oo baaxad leh, islamarkaana ah dhul la ilaaliyo. Waa mid leh beer qaran oo ku fadhida bed gaaraya 117 kilomitir isku wareega. Waa caasimadda keliya ee la saaxiibka ah beer qaran oo baaxaddan leh. Dalka haysta xaddiga dhalme ee ugu sarreysa waa dalka Niger oo dhaca galbeedka Afrika, waxayna dumarka dalkan dhalaan celcelis ahaan carruur gaaraysa ilaa lix. Dhanka kale, dalka haysta xaddiga dhalme ee ugu hooseysa waa South Korea. Dalka South Korea xitaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq la yidhaahdo 4P oo ay wadaan dumar feminista ah, ujeedkiisuna yahay in dumarka laga dhaadhiciyo inaysan nin guursan, carruurna aysan dhalin. Laakiin doodda taala internetka marka la eego, dumar badan oo dalkan u dhashay ayaa aaminsan in ololahan uu yahay mid dad kooban ay la dhacsan yihiin, sheeke ay dumarka galbeedka buunbuuniyeenna ay tahay.
4B movement in Korea is a very, very small fraction of the whole Korean population in general. It's just the Western media likes to highlight that part and make it seem like it's the biggest issue in Korea, which it really, really is not. I can promise you that. Don't believe all those sensational articles written online all the time. Most people in Korea still like the other sex. We want to date, we want to find love, we want to get married. Those are like the big majority. And it's only the small group of extreme radical misandrists and extreme radical misogynists. They just seem like the loudest because the most attention goes to them.
Waxaa jiraan dalal badan oo wax airport ah ama garoon diyaaradeed aan lahayn, marka laga reebo goob loogu talagalay inay ku degaan diyaaradaha qumaatiga u kaca sida helikobterta. Laakiin garoon diyaaradeed oo rasmiya ma lahan. Dalalkaasina waa San Marino, Liechtenstein, Vatican City, Monaco iyo Andorra. Waa dalal dhammaantooda dhaca qaaradda Yurub, waxayna adeegsadaan garoomada diyaaradeed ay leeyihiin dalalka la deriska ah. Dalkii ugu horeeyey ee bilaabay in fara la iska qaado loona adeegsado habka aqoonsiga waa dalka Argentina ee dhaca Koonfur Amerika, wuxuuna arrinkan dalkan bilaabay sanadkii 1892-dii. Dalka Austria waxaa laga helaa goobta xayawaanada lagu booqdo ee ugu qadiimsan dunida, waxaana lagu magacaabaa Schönbrunn. Waxaa laga helaa caasimadda dalkan ee Vienna, wuxuuna aasaaskeedu ku beegan yahay sanadkii 1752-dii. Dalka Azerbaijan oo intiisa badan dhaca qaaradda Asia waxaa lagu naanaysaa dhulkii holaca, sababtuna waa inuu qani ku yahay keydka nafto iyo gaaska dabiiciga, kuwaasoo taariikhiyan samayn jiray holaca. Xitaa caasimadda dalkan ee Baku waxaa laga helaa saddex dhisme oo loo nashqadeeyey habka holaca. Dalka ugu xeebta dheer caalamka waa Canada, waxayna xeebihiisu dherer ahaan gaarayaan ilaa 202,000 oo kilomitir. Dalalka kale ee ku soo xiga Canada waa Indonesia, Norway, Russia iyo Philippines. Webiga Congo oo ah webiga labaad ee ugu dheer Afrika, dhanka kalena waa webiga ugu qotada dheer caalamka. Qoto dheerida meelaha qaar ee webigana waa ilaa 220 mitir. Kuuba oo ah mid ka mid ah dalalka jasiiradaha ee dhaca badda Karibiyaanka.
Wuxuu caan ku yahay gawaarida ama baabuurta yaryar ee qadiimka ah. Sababo badan ayaa loo aaneeyaa arrinkan. Waxaa mamnuuc ahayd in gawaari cusub ay dadku soo iibsadaan intii u dhexaysay 1959-kii ilaa 2011-kii. Kacdoonkii Kuuba kadib ayaana si rasmi ah loo mamnuucay in dalka la soo geliyo gawaari laga soo iibiyey Maraykanka. Jasiiradda Hispaniola waxaa wadaagaan dalka Dominican Republic iyo Haiti. Haddaba dhanka ama dalka Dominican Republic waa halkii ugu horeysay ee reer Yurub saldhigaan marka la eego guud ahaan labada Ameerika. Dalka la deriska ah dalkan ee lagu magacaabo Haiti waa dalkii ugu horeeyey ee Latin America dhaca ee xorriyaddiisa helay, wuxuuna dalkan xorriyaddiisa ka qaatay Faransiiska sanadkii 1804-tii. Equatorial Guinea waa mid ka mid ah dalalka dhaca bartamaha Afrika. Haddaba dalkan waa midka keliya ee Afrikaan ah ee luuqadiisa rasmiga ah ay tahay luuqadda Isbaanishka. Waa dal ka xoroobay gumaystihii Spain sanadkii 1968-dii. Luuqadda Isbaanishka waa ay ka weyn tahay luuqadda Ingiliishka marka la eego tirada dad ee afka hooyo u tahay. Luuqadda Isbaanishka waa luuqadda labaad ee ugu weyn caalamka marka la xisaabiyo dadka afka hooyo ahaan ugu hadla, waxayna afka hooyo u tahay oo ku hadlaan dad ku dhow 500 milyan. Dhanka kalena waxay luuqad rasmiya u tahay ilaa 21 waddan. Marka aan eegno dhulweynaha qaaradda Afrika, dalka ugu yar ee dhaca waa dalka Gambiya oo dhanka galbeed ee qaaradda ah. Marka laga reebo dhanka badweynta Atlantic, jihooyinka kale oo idil waxaa dalkan ka xiga dalka Senegal. Gambiya hal jiho ayaaba u furan, ee bal ka waran dal dhinacyada oo idil uu ka xigo dal kale, islamarkaana dhaca Afrika. Waa dalka Lesotho oo ay South Africa jiho walba ka xigto. Marka la eego caalamka galbeedka, dalkii ugu horeeyey ee waddo tareen laga hirgeliyey ma ahan Maraykanka, Mexico iyo xitaa Canada, ee waa dalka Jamaica oo ah dal jasiiradaha oo dhaca badda Caribbean-ka ee qaaradda Waqooyiga Ameerika. Maldives oo ah dal jasiiradaha oo dhaca Badweynta Hindiya waa dalka ugu fidsan caalamka, wuxuuna ka mid yahay dalalka u nugul inay baddu ka sare marto. Ahraamta waxaa ku caan ah dalka Masar, laakiin tirada ugu badan ee ahraam ah lagama helo Masar, ee waxaa laga helaa dalka la deriska ah ee Suudaan. Dhanka kale, Masar lagama helo midka ugu weyn ahraamta caalamka, oo waxaa laga helaa dalka Mexico. Xitaa midka Mexico laga helo wuxuu ka weyn yahay midka ugu weyn ahraamta Masar ee lagu magacaabo Giza. Morocco waa dalkii ugu horeeyey ee Maraykanka aqoonsada. Kadib markii dalka Maraykanka uu ka xoroobay Ingiriiska, dalkii ugu horeeyey ee aqoonsaday waa dal Muslim ah, waana Morocco. Marka la eego dalalka jasiiradaha ee caalamka, dalka ugu yar waxaa lagu magacaabaa Nauru, wuxuuna dhacaa aag juqraafiyeedka Micronesia ee badweynta Baasifika. Waxaana dalkan lagu tilmaamaa inuu yahay midka ugu dadka cayilan caalamka, gaar ahaan marka la eego tirada dadkiisa iyo inta cayilan. Dalka dhaca bartamaha Yurub ee Switzerland waa mid ku caan ah dhexdhexaadnimada, wuxuuna dalkan dhexdhexaad ka noqday dagaaladii ugu waaweynaa ee dunida soo maray. Tan iyo 1815-kiina kuma uusan lug yeelan wax dagaal militari ah. Waxyaabaha kale ee dalkan lagu yaqaano waxaa ka mid ah in si weyn loo xiiseeyo marka la eego nidaamka bangi, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay caasimadda bangiyada. Dalka Nepal ee dhaca koonfurta Asia waa dhulkii buuraha, waxaana dalkan laga helaa 8 ka mid ah 10-ka buurood ee dunida ugu joogga dheer. Buuraha dalkan laga helana waxaa ka mid ah buurta Everest oo ah buurta ugu dheer caalamka. Asia waxaa laga helaa 100-ka buurood ee caalamka ugu joogga dheer. Weliba waxaa intooda badan laga helaa dalalka Bakistan, China, India iyo Nepal.